In la hirgeliyo 35 sano kadib shaybaarka biyaha tayadiisa in la ilaaliyo, runtii guul weyn ayay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo baahi weyn u qabay in shaybaar noocaas oo kale ah laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, dowladda hoosena ay hirgeliso. Sida aada la socotid, dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan gobolka Banaadir maraaxil kala duwan ayay soo mareen. Muddo muddooyinka ka mid ah waxaa jirtay uun in dad isxilqaamay oo private sectors ah, shirkada ceelaley ah ay sameeyeen, aysan jirin markaas awood dowladeed amba mid gaaraba oo lagu sameyn karay shaybaarka biyaha amba dhowrista tayada biyaha, ma yihiin kuwa la cabi kara iyo kuwa aan la cabi karin. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiisa in dowladda hoose arrintaas ay u quntay lana hirgeliyey shaybaarka baarista amba dhowrista tayada biyaha. Runtiina wax weyn ayay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, waana mas-uuliyad annagana saaran in biyo taya leh oo nadiif ah oo caafimaad leh ay dadku ay helaan, cabaan, waana xaqa ugu yar ay leeyihiin in annaga aan arrintaasna kontaroolno, ilaalinana. Sidaad la socotid dee waxa ka dhalan kara waa garan kartaa, biyaha aan nadiifka ahayn wasakh iyo daacun calooleed iyo cudurro kaloo tiro badan ayaa ka dhalan karo. Marka dadkana xaq ayay u leeyihiin inay helaan biyahaas. Runtii waa guul taariikhi aan isleeyahay dadka Soomaaliya taasay uga dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa wax kastoo cusub dadku in ay ka baqdaan amba ay u arkaan culeys. Waxaan isleeyahay annaga wacyigelin tiro badanna waa sameynay, milkiilayaasha sharikadaha iyo cidda ay quseyso, ceelaleyda amba kuwa biyaha safeeyana waa la kulanay, waana u bandhignay iyadoo presentation ah iyo xeerarkii intaba iyo habraacyadii la marayay. Waana rajaynaa in ay u hoggaansami doonaan ceelaleyda gobolka Banaadir iyo sharikadaha biyaha sifeeyo shaybaarka arrimihiisa iyo habraacyadiisa. Waxaan isleeyahay hadda su-aashaadoo ah qaara ka hor yimid, suuragal way tahay, laakiin mar labaad ayaan ku celinaa, waana ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan habraacyada shaybaarka ah, inay u hoggaansamaan baarista, maxaa yeelay waa waajib waxa ay bixinayaan, adeega ay bixinayaan inuu noqdo adeeg nadiif ah, biyo nadiif ah oo tayo leh. Annagana mas-uuliyaddaa naga saaran, cid kastaana oo waa ugu baaqaynaa, isla markaana waa u digaynaa in aysan ka hor imaanin habraacyada shaybaarka, una hoggaansamaan. Dabcan ciddii aan u hoggaansami doonin waxaan isleeyahay shuruucda iyo xeerarka dowladda hoose ayaa qaban doona. Dabcan muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa dowladda hoose shaybaarkan. Waxaan isleeyahay marka ugu horeyso si cilmiyeysan in loo baaro biyaha, biyo nadiif ah oo la cabi karo, standard ma yihiin, in aan xog aruurin sameyno oo aan helno daato, imise ceel ayaa magaaladan ku taalo, halkay ku yaalaan, biyaha ay bixiyaan adeegiisa intuu la egyahay, quality-ga biyaha waa sidee, ma daweysan yihiin biyahaasi, ma biyo wasaqa ahaa, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waa muhiim ayuu u yahay shaybaarkan. Shaybaarku maahan keliya xarun la furay oo tayada biyaha keliya aan ku ogaanayne, waa arrin muhim ah oo ka qayb qaadanayso ilaalinta nolosha qofka bini aadanka ah amba qofka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana ilaalinaysa caafimaadkiisa. Maxaa yeelay biyuhu waa waxa aadanaha ay ku noolyihin, wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Sidaa darteed biyo nadiif waa inuu qofka helaa. Shaybaarkana waxa uu la soconayo oo kontroolayo waa biyahani ma yihiin biyo la cabi karo oo standard oo nadiif ah, mise waa biyo wasaqa. Haddii la ogaado waan daaweyneynaa, shaybaarku wuu daaweynaa biyahaasi si ay u noqdaan biyo la cabi karo. Ceelasha meelaha laga qodayo inta aan la qodin ka hor inaan lagu soo sameeyo baaris, ma tahay meel biyo saxa ceel laga qodi karo, haddaysan ahayn in meelaha kale aan u tilmaano. Sidoo kale ceel biyoodka keliya maahane, haamaha.
Lagu keediyo biyaha laftirkooda in standardkooda la ogaado, ma yihiin haamo lagu keedi karo biyaha. Taa keliya maahan, sidoo kale tubooyinka biyaha qaada ayaga laftirkooda ma yihiin kuwa sax ah oo loogu talagalay in biyaha xaafadaha lagu geeyo qaadaan. Marka waxaasoo dhan shaybaarka muhiimadaas ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan isleeyahay intaasna wuu kasii horumari doonaa hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Ganacsatada guud ahaan, gaar ahaan milkiilayaasha ceelasha biyaha iyo sharikadaha intaba, waxaan ugu baaqaa inay u hoggaansamaan shaybaarka dowladda hoose iyo habraacyadiisa. Shaybaarku dabcan annaga waxaan uga dhignay lacag la-aan in biyaha loogu baaro si u ogaadaan quality-ga biyahan ma yihiin kuwa saxa oo la cabi karo oo dee dadku isticmaali karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay u hoggaansami doonaan dhammaan guud ahaan sharikadaha. Gaargaarna waan ula kulanay, haddana mar labaad fariintaasi hawada ayaan usoo marinaynaa inay u hoggaansamaan, maxaa yeelay caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa ku jira. Mas-uuliyada naga wada saaran inaan ilaalino biyahaas tayadooda iyo nadaafadooda si aan u helno marka bulsho nadiif ah, bulsho fikirto. Waa inaan ka fikirnaa marka hore adeega ay siinayaan oo ugu horeeya biyaha, biyo nadiifa si ay u helaan. Marka baaqaas ayaan u diraya guud ahaan ganacsatada ceelaleyda ah, gaar ahaan sharikadaha kuwa biyaha safeeya iyo kuwa ceelalka iskale intaba.